Qayb waajib buu ku yahay inay soomka ay gutaan waa dadka baaliqiinta qaangaaray ee mukalafiinta ah. Dadkaas waajib bay ku tahay inay soomaan. Dadna waajibba kuma aha, waa inta yaryar iyo inta caqligooda uusan joogin. Dadku waajibka ku noqday baaliqa ahaa ee caaqiliinta ahaa, kuwaan awoodin inay markaas ayadaa soomkan gudihiisa cibaadada gutaan ayaa axkaam goole ah leh. Dadka ahlul acdaarka ah waxaa ugu horeeya oon ugu horumarinaynaa musaafirka. Qofka markuu safar ku jiro, soomna u soo galo, ama asagoo soomahayay uu safar galo, ruqso wuxuu yeelanayaa in oo u bannaan tahay inuu afuro oo dib uu ka soo qalleeya. Laakiin waxaa shardi ah safarku inuu saddex shardi leeyahay: in oo safar xaddi loogu talagalay gaaray uu yahay oo 80 kilomitir iyo wax ka badan waa inuu yahay, taqriiban 16 farsakhan. Intaa markuu noqdo, shardiga labaadna waa inuusan safarka dhexdiisa ku niyoonin iqaamo, inuu nagaanahayo, iska joogahayo. Saddex, waa inuu noqdo safarkan safar aan macsiyo ahayn. Hadduu safarku qofkaanu safrayo safar Ilaah uuga fogaanayo uu yahay, dad muslim inuu waxleyeelay hadduu u safray, ama Ilaah inuu soo caasiyo hadduu u safray, uma bannaana inuu rukhso qaato safarka dhexdiisa. Marka afur looma ogolo qofka. Laakiin qofkii safar cibaadaha u safray oo inuu Ilaah soo caabudu u safray, xaj iyo cumra iyo wixii la mid ah, ama talabu cilmi buu u safray oo safar buu ku jiraa, ama qaraabo iyo inuu soo xiriiriyu u safray, ama waa safar mubaaxa oo tijaare wax lamiduhu u safray, qofka waa u bannaan tahay inuu afuro. Qofka labaad waa qofka xanuunsan waay. Faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Xanuunku waa saddex nooc. Nooca koowaad waa xanuun qofku uu xamili karo oon dhib weyn u geysanaynin, wuu la soomi karaa. Xanuunka wuu la soomayaa qofka. Xanuunka aan mashaqada weyn qofka ku keenaynin qofka afur uma bannaynayo. Laakiin xanuunka mashaqada wata, qofku markuu xanuunsado, markuu soomo xanuunku uu ku badanayo, ama bogsiinadii ay dib u dhacayso, ama dhibaato kale u geysanaya, qofkaas inuu afuro waa u bannaan tahay. Waa qeybtiisa labaad. Waa xanuun qofka hadda haya, hadduu soomana dhibaato u keenahaya, qofka asagaa inuu afuro waa u bannaan tahay. Xanuunka qeybtiisa saddexaad iyo dadka ahlu cadaarka qofka saddexaad waa isku xugum. Qeybta xanuunka saddexaad waa xanuun qofkan inuu ka caafimaado uusan rajo ka qabin, ma soomi karo oo soonkii asagu ma soomi karo, inuu inta caafimaado hadhow dib ka qalleeyana ma rajaynayo. Xanuunkan lama soomi karo qofkan xaggee ka imanaysa? Yaa sheegaya qofkan lama soomi karo? Shareecadu qofka asagay u celisay xilkaas. Qofka istaagga inuu ku tukado waa waajib waay. Hadduusan awoodin fadhi buu ku tukanayaa. Ma awoodo mise waa awoodaa, yaa la xadidahaya? Qofkan muslimka ah asagaa xilkaa la saaray oo haddaad awoodin ama mashaqada kaaga imaanaysa aad u culus tahay, waa laguu baniyay. Qofka asagaa marka iska warqaba xanuunkan hadduu ku soomo ma dhibaata u imaanaysa. Hadday dhibaato u imaanayso oo xanuunkan uusan la soomi karin, inuu afuro waa u bannaan tahay. Haddii dhakhaatiir lagu kalsoon yahay ay ku dhahaan ha soomin, dhibaata kugu dhacaysa, ayadana waa sidoo kale. Haddii marka xanuun uu yahay xanuun aan laga caafimaadkiisa hawo laga qabin, waa marad laa yurjaa bur'uhu, yacni matalan sokorta Qofku uusan la soomi karin oo kaleeto, amraad fara badan baa jirta qofku uusan la soomi karin. Hadduu taa qabo, asaga ma soomahayo mana soo qallaynahayo, maxaa yeele xil uu soo qalleeyaba male, xanuunkan waa la nool yahay qofkaas. Marka waxaa laga rabaa inuu maalin walba miskiin quudiyo. Waxaa la mid ah dadka ahlu cadaarka qaybtooda saddexaad oo qofka waayeelka ah, rag iyo dumarkuu doonay ha ahaado, oo aan soonka awoodi karin, asagana miskiin buu maalin walba quudinaya. Dadka waayeelka ah waa laba qaybood. Qaar xiskoodu maba joogaba, waa waayeel, waa nool yahay, laakiin xiskiisii ma joogo. Salaad waajib ma ku tahay qofkaas? Soonna waajib kuma aha, marka waxba lagama quudinayo. Qofka waayeelka ah ee xiskiisii tegey ee waa joogaa laakiin xis male, salaad waajib kuma aha, kaana soon waajib kuma aha, waxba lagama quudinayo. Laakiin qofka waayeelka ah ee xiskiisu joogo ee aan awoodi karin inuu soomo, qofkaas maalin walba inuu waxaa laga rabaa miskiin quudiyo. Qofka xanuunkiisu daa'imka yahayna maalin walba miskiin quudiyaa laga rabaa. Miskiinka in inta cidda la keeno maalin walba qof uu ka cunteeyo waa gudaysa, hal mar la dharjiyo. Bishu markay dhammaato inuu 30 miskiin isugu yeero hal mar uu dharjiyona waa gudaysaa. Inuu bishu markay dhammaato raashin bixiyo, 30 mud uu bixiyona waa gudaysaa. Maalin walba inuu mudkeeda bixiyana waa ka gudaysaa. Waxaanse la ogolayn inuu horumaris usii bixiyo oo bisha bilowgeedaba kolley qofkan ma soomi karee waa ka sii bixinayaa, maya. Maxaa yeelay weli ma waajibin soonku, ma waajibin qofkan. Maalin walba markay ku waajibtaa laga rabaa fidyadeedii. Marka waa in oo uu ama bishu markay dhammaato bixiyo, maalin walba mideeda bixiyo. Cuntaduu bixinayo waa mud waay. Mudku macnaheedu waa saaca suuska weyn afar meelood meeshiis. Mud qofka dhexdhexaadka ah labadiisa sacab oo buuxda, cuntada dadka ay cunaan cuntadeeda caadiga looloo badan yahay, hal maroo labada sacab saa loo buuxiyo ayaa mud ah. Mud waa kaas waay. Afar marka saa loo buuxiyana saac baa la dhahaa, waa suus, waa saaca weyn waay. Marka maalin walba waxaa laga rabaa inuu mudkaa bixiyo. Bariiskoo kaleeto nuskiile iyo rubuc taqriiban waaye maalin walba. Bishoo dhan hadduu hal mar bixinayo, markay dhammaato bixinayo, taqriiban 24 kiilo waay. Hadduu hal mar saa u bixiyo waa ka gudaysaa qofkaas, qofkii waayeelka ahaa ama qofkii xanuunsanaa ee xanuunkiisa inuu ka caafimaado aan rajo ka qabin. Dadka waa dadka ahlul acdaarka, waayeelka iyo qofka xanuunkiisa uu daa'imka yahay. Waxaa soo raaca gabadha uurka leh iyo midda ilmaha nuujinaysa. Saddex xaalay leeyihiin ayaguna: in oo naftooda ay u baqaan. Gabadha uurka leh inay soonto ayadaa ku dhiboonaysa. Midda wax nuujinaysa hadday soonto ayadaa dhiboonaysa oo ma awoodi karto inay soonka xamisho, ama ayaduna waa dhiboonaysaa, ilmuhuna waa dhiboonaya. Marka koobaad ayagaa isu baqay, lafahoodayba u baqeen. Marka labaadna lafahooda iyo ilmahaba waa u baqeen. Labadaas xaalaba waa afurahayaan, kadibna inay soo qalleeyaan basaa laga rabaa, qalle unbaa laga rabaa. Xaaladda saddexaad, ayadu soonka waa awoodaa, waa soomi kartaa gabadhan, laakiin ilmahay u baqaysaa, ilmahay u baqaysaa, ayada wax soo gaaraya male, ayadana waa afuraysaa. Laakiin waxaa laga rabaa inay markay qallaynayso maalin walbana mud ay ku darto. Maxaa yeele waxay u afurtay ayada xanuun haya ma aha, dhib ayada hayana ma ahane, waa qof kale badbaadintiis, qof kale badbaadintii bay u afurtay. Marka waxaa laga rabaa inay maalin walba soo qallayso maalmihii, maalin walbana mud ay bixiso. Kaa waa marka waa xaamili murdic. Laakiin labada xaaloo hore oo ay naftooda u baqeen ama naftooda ilmaheedaba u baqday, waxaa laga rabaa soon keliya inay soo qallayso. Taa waa marka gabadha uurka lahayd iyo gabadha ilmaha nuujinaysay. Qaybta ugu dambaysa dadka ahlu acdaarka ah ee aan soonka uusanba ka asaxaynin waa gabadha caadada qabta. Xukumka Shahriga ah ama dhiigga dhalmada, labadaas dhiig soonku maba ku asaxayo. Qofkaas soon inuu soon Ramadaan soonto waajibkuma aha, inay qallaysaa waajibku dib ka qallayso, inay dib ka qallaysaa waajibku ahoo markuu soonku dhammaado maalmihii ka tegey ee dhiigga uga tegey dartiis inay dib ka soo qallayso ayaa waajib ku ah. Marka soonka way soo qallaynayaan, salaadaha laakiin ma soo qallaynayaan. Masale waxaa jirtay hadda ka hor gabdhaha qaar isku qabsadeen oo aad daqiiq u ah. Salaadaha ma soo qallaynayaan, laakiin waxaa muhiim ah gabadhu markaa dhiiggu ku dhacayay haddii xilli salaadeed la gaaray oo in salaadii la tukado ay daahir ahayd, salaadaas inay soo qallaysa waajib bay ku tahay. Yacnii duhur markuu galay oo xoogaa la joogay baa dhiig ku dhacay, duhur ma tukanaysa markaas, laakiin duhurka asagaa ka tegay way soo qallaynaysaa. Maxaa yeelay waxay gaartay oo Ilaahay uu gaarsiiyey muddo inay ku tukato salaadii ah ayay daahir ahayd. Haddaysan muddadaa helin ama xilli barqadii kale uu ku dhacay, markay daahir noqoto salaadaas ay daahir ka noqotay inay soo tukataa laga rabaa. Waxaan u soo socday taas maaha. Marka salaad casar bay daahir noqotay, maxaa laga rabaa? Casarkaas iyo duhurkii ka horreyba inay tukataa laga rabaa. Waa masale aan aada loogu intibaahin. Yacni gabadha hadday casarka daahir noqoto, ama nin baaba casar soo islaamay, salaadda casar buu soo islaamay, ama qof baa qaan gaaray salaadda casar duhurna aan tukanin, yacni salaada casar iyo duhur waa la jamciyaa, waa isku waqti. Dadka ahlu cudurka isku waqti waa oo waa la jamciyaa, jamcu taqdiim, jamcu taakhiir. Marka haddii salaadii casar oo in wax yar laga tukado ay qoraxda wax yar sii dhacaysa hadday daahir noqoto, duhur iyo casar in tukataa laga rabaa. Duhur iyo casar in tukato, maxaa yeele waa laba salaadood oo waqtigoodu marka dadku ahlu acdaarka isku waqti yihiin. Haddii cishihii waqtigiisii wax yar ka dambeeyaan fajarkii intuusan dhalanin, hadday daahir noqoto, maqribna waa laga rabaa, cishana waa laga rabaa. Marka labadaas salaadood oo isa saaran, duhur iyo casar, dadka ahlu cudurka waa isku waqti, maqrib iyo cisho waa isku waqti. Midkood hadday daahir noqoto waqtigiisii oo gabagaba ah, kii horena waa laga rabaa. Taa marka waa dadka ahlu acdaarka ah ee gabdhaha dhiigga qaba, ayaguna soonku waajibkuma aha. Waxaa kaloo ayaduna soo noqnoqota oo dadku ay laga yaabo inay si kale u fahmaan, gabar baa bishan Ramadaan ayadoo uur leh ama umul ah yuu ku soo aaday Ramadaankii, soonkii kalena sidoo kale, soonkii kalena sidoo kale. Waxaa laga yaabaa intii u dhaxaysana inayba xanuunsanayd ama aysanba soomi karin. Ma cuntaa laga bixinaa qofka? Maya. Maxaa yeelay lagama quusan inay soon soo qallayso. Yacnii qofka ahlu cudurka ah, gabadha xaamilka ah, uurka leh ama umusha ah ilmaha nuujinaysa, haddii soonkii uu ku dhaafay arrinkaas, waxaa laga rabaa soonkiisa kale intaan la gaarin inay soo qallayso. Hadday wakhti heshay caafimaaday ay ku qallayn karto aysan soo qallaynin, waa dembowday. Inay toobad keento, soonkiina ka soo qallaysaa laga rabaa. Haddaanba aysan fursad helin oosan caafimaad aysan helin labadii soon intii u dhaxaysay oo soonka kalena uu soo galay ayadoo xanuunsan ama umula ama uur leh oon soomi karin, soonkaas kalena waa tirsanaysaa, kan kalena waa tirsan. Hadhow markii Ilaahay caafiyo ayaa laga rabaa inay soo qallayso. Laakiin in cunto laga bixiyo maya. Waxa cuntada laga bixinayo oo fidyada laga bixinayo waa qof xanuunsanoo xanuunkiisa rajo aan laga qabin, ama qof waayeel ah oo inuu sooma hawo aan laga qabin. Laakiin gabadhaas ama qofka xanuunsanba oo soonkiisa inuu soo qallay rajo laga qabay, si uu xanuunsanaa isagoon weli fursad helin buu ku dhintay, waxba lagama rababa, xitaa cunto lagama rabo, idcaamna lagama rabo. Intaa marka waxaan uga baxaynaa dadka ahlu acdaarka ah. Zakaatulfitri ayaa iyaduna bishan ka mid ah waxyaabaha na soo haya axkaamta hadda aan u baahannahay inaan isku baraarujinno. Zakaatulfitri, zakaatulbadanna waa la dhahaa.
Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Waxaa liibaanay qofka istahiray, qofka zakada la baxay. Fuqahada mufasiriinta qaar baa ku fasiray qofkii zakadii zakaatulfitriga ahayd bixiyey, Ilaahayna xusay, waa liibaanay. Zakaatulfitri magacay wadato, zakana waa yahay, fitrina waa yahay, oo soonka marka laga afuro ayay waajib noqonaysaa. Zakaatulfitri nebiga salawaatu llahi wasalaamu caleyhi baa waajib yeelay, oo xadiid Albukhaari wa Muslim: farada rasuulu lahi sal ly wasalam zakaata alfitri calaa kulli nafsin muslima, xurin aw cabdin, dakarin aw unthaa, sagiirin aw kabiirin min almuslimiin. Qof kasta oo muslin ah ayaa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi uu ku waajib yeelay in saac zaka ah laga bixiyo ama isaguu iska bixiyo. Waa qof kasta muslina, waa farad. Xikmada loo jideeyey, xadiid Ibnu Cabaas buu nebiga salawatullahi waslamu caleyh ku cadeeyey. Nebiga salawatu waslamu caleyh wuxuu yidhi, farada Ibnu Cabaas radi allahu canhu, farada rasul slam zakaata alfitri tuhratan lisaa'imi min allagwi walrafathi wa tucmatan lilmasaakiin. Nebigu wuxuu waajib yeelay zakaatulfitrigii iyadoo ah tuhra lisaa'im, qofka saa'imka ahay waxay ka tahiraysaa hadalkii xumaa iyo wixii jahligii iyo wuxuu ku dhacay qofka sooman ayay u kabaysaa, ka tahiraysaa. Waa kaba marka soonkay kabtaa. Wixii khalala oo dhibaataha soonka soo gaaray ayaa zakaatulfitriga lagu kabaa. Salaadaha waajibka ah qofka markay wax ka soo gaaraan oo khalalka uga yimaado, qiyaamaha waxaa lagu kabi kuwa sunnada, sunnadaa lagu kabi. Hadduusan qofku sunno lahayn, waajibkiina ka qaaran yahay, wax lagu kabi ma leh. Soonka aan soonnay, hadallo iyo macsiyo iyo waxyaabaha naga dhacdhacay, waxaa lagu kabahayo waxaa waaye maaragtay waa zakaatulfitrigii ayaa tahiraysa qofkii saa'imka ahaa. Xikmadda kale, tucmatan lilmasaakiin, dadka masaakiinta ah ayay waxay u tahay quud maalinkaas weliba ciidda ah, oo maalinka muslimiinta oo dhan faraxsan yihiin, cid walba ay damaashaadayso. Dadkii masaakiinta ahaa inay ayaguna farxadda ka qayb galaan oo aysan maalinkaas ku mashquulin inay wareegaan oo ay dawarsadaan ayaa la rabaa, oo maalinkaa qof walba uu wuxuu maalinkaa cuni lahaa inuu haysto. Marka waa tucmatan lilmasaakiin. Walidaalika masaarifta dadka la siinahayo waa masaakiinta iyo fuqarada. Meelaha kaloo zakada lagu bixiyo ayada laguma bixiyo, masaakiinta iyo fuqarada iska leh. Goormay waajibtaa? Xilligay waajibayso waa biguruubi aakhiri shamsin min Ramadaan, maalinka Ramadaan ugu dambaysa qoraxdiisu markay dhacdo bay waajibtaa. Qofkii noolaa qoraxdu intaysan dhicin, ama maaragtay aada guursatay, gabadhaa guursatay iyo ilmihii dhashay qabla salaa, kulli waajibay ku tahay intaan qoraxdu dhicin. Gabalka markuu dhacay kadib, qofkii soo islaamay ama gabadhaad guursatay, salaada markii qoraxdu markay dhacday kadib inaad zaka bixiso waajibkuuguma ah. Maxaa yeele kuma waajibinba markii hore, adoo cismaada ku jirta kumaysan waajibin. Qofkii soo islaama gabalka markuu dhaco kadib kuma waajibin, laakiin markuu dhaco intuusan dhicin ka hor waa ku waajibaysaa. Marka waxay waajibi qofka aakhirka maalinka Ramadaan ugu dambaysa gabalkiisa markuu dhacayo, markaasay waajibtaa. Yay ku waajibtaa zakaatulfitri? Qof kasta oo muslinahay waajib ku tahay. Qof kasta oo muslinahoo awooda. Inuu qani yahay shardi ma ahane, maalinka ciidda iyo habeenkeeda waxaad cuni lahayd haddaad ka dheeraad haysato, inta ka dheeraadka inaad bixisaa waajib kugu ah. Inta ka dheeraadka inaad ka bixiso sakadii baa waajib kugu ah. Oo qof haysta maalinkaas wuxuu cuni lahaa iyo laba suus oo muxuu ahaa beriis ahaa u dheer, asaga naftiisa inuu suus ka bixiya waajibay ku tahay. Qof dadkan mas-uulkee ka midana inuu suus kale ka bixiya waajib ku ah. Hal suus keliya dheer wuxuu maalinka ciiddii habeenkeeda cuni lahaa, hal suus basaa u dheer, halkaas suus inuu bixiyaa waajib ku ah. Suus ma dhammee, qaarkiis baa dheer, qaarkaas inuu bixiyaa waajib ku ah. Yacnii qof kasta oo muslin ah oo maalinkaas ciidda iyo habeenkeeda wuxuu cuni lahaa Wax ka dheeri ah haysta inuu bixiyo sakadii waajib bay ku tahay, waajib bay ku tahay. Yuu ka bixinayaa qofka marka? Wuxuu ka bixin naftiisa iyo qof kasta oo ay waajib ku tahay inuu biilo, ilmuhuu dhalay iyo dadkii asaga dhalay, waalidkii dhalay ee uu biilahayay iyo dadkii u dhaxay gabadha uu qabo xaaskiisa inuu ka bixiya waajib ku ah. Dadka inuu nafaqay waajibka ku tahay ay waajib ku tahay inuu ayagana ka bixiyo. Laakiin dadka aad asxaanka u samayso ood biilka sadaqa ahaan u siiso, ayaga waajib ah inaad zakadii ka bixiso. Inaad ka bixiso lama diidayo, laakiin waajib aad ku dambaabaysa maaha inaad ka tagto. Laakiin haddaad haysato naftaada iyo ilmahaaga iyo waalidka iyo xaaskaaga inaad ka bixiso waajib waay, waad ku dambaabi haddaadan ka bixin dadkaas. Marka in laga bixiyo waa waajib. Mid yar iyo mid weynna waa laga bixin. Kii soonka soomahaya iyo kaan soomayn waa laga bixin. Mid fayow iyo mid xanuunsan waa laga bixin. Qof kastoo muslina, kii xalay dhashay xitaa waa laga bixin. Bal waxaa sunno ah, kamaa warada can Cuthmaan radi Allahu tacaala canhu, in oo xitaa xamliga ilmaha uurka ku jira ee uurka ah in laga bixiyo sunno waay. Waajib maaha asaga, laakiin waa sunno in laga bixiyo ilmaha. Laakiin yar iyo ku weyn iyo ku xanuunsan iyo ku soo soomay, waayeelkii soomay iyo kaan soomin, kulli waa in laga wada bixiyaa. Qadarka la bixinayo waa hal saac. Waa saac waxaa laga wadaa waa suus. Waasaan soo sheegaynay ee qof dhexdhexaad ah afar goor inuu sacbaha saan dhaho uu soo buuxiyo ayaa saaca. Marka miisaanka la saaro bariiskaoo kaleeto 2 kiiliya bar, 3 kiilo haddii la buuxiyana waa akmal waay ayay tahay saacu. Qof kasta intaasaa laga rabaa inuu saac saasa uu bixiyo. Bariis shardi ma aha. Nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi xilligiisii waxyaabaha waajib yeelay saacan min burin, saac bur ah. Bur markaan leenahay, bur annaga waxaan bur u naqaano iyo luqa alcarabiya waxay bur ku tahay waa kala duwan tahay. Annaga bur waxaan u naqaano luqadda carabiga daqiiq baa lagu dhahaa, addaqiiq waaye. Laakiin luqa alcarabiya bur waxaa lagu dhahaa qamadiga, qamxiga iyo xintada iyo bur waa isku macno fi luqa alcarabiya. Marka la dhaho waa qamadi waay. Qamadiga marka la shiido fi luqa alcarabiya bur lama dhaho, daqiiq baa la dhahaa. Daqiiqulbur baa la dhihi, daqiiqulqamxi waa kii laga shiiday waay. Marka nebiga salawatullahi caleyh xilligiisii qamxiga qamadiga waa la bixinayey, shaciir heed ayadana waa la bixinayey, timir iyo zabiib waa la bixinayey oo suus timir ah ama suus zabiib ah waa la bixinayey. Alaqit oo ah maaragtay caanaha inta la qallajiyey adag adkaaday, ayagana waa la bixinayey. Kulli mid kastoo ka mid a saac ka mid ah la bixinayay. Laakiin waxaa la rabaa qaalibu quuti lbalad, beledkaa qofkan muslimka uu ku nool yahay cuntada laga cuno, cuntada ugu badan dadkiisa wuxuu siiya, waxa dhexdhexaadka ugu badan ee reerkiisa ay cunaan inuu sakada ka bixiyaa la rabaa. Yacni waxaad bixinayso raashinka guriga kuu yaalla qayb ka mida bixi oo quudka ah, waa quut waaye. Waxaan quudka ahayn lama bixinayo. Yani maalan sokortoo kale hadda quud ma ah, lama quuto, marka lama bixinayo. Laakiin raashinka quudka ahaa la bixin. Weliba fuqahada waxay u badan yihiin quudka xabka ah, miraha ah ayaa la bixinayaa. Haddii la shiido daqiiq noqdo ma gudaya mise ma gudayo, waa masale kaloo khilaafiya. Aladhar fi lmadhab shaafici ma gudayo, laakiin qayb ka mida fuqahada shaaficiyada iyo xadiidna uu ku soo arooray, laakiin waa daciif fi sunan Abi Daawuud wagayrihi, waa daciif waay. Laakiin haddii uu quutulghaalib noqdo daqiiqi, yani maalan meel baaba ugaali keliya laga cunaaba, wax kaloo quutulghaalibka ah lama arko, maasha ugaalida basaa laga cunaa, dadkaas ayaga ah ugaalidaba cuna muxuu zake u bixin? Dadka waxay cunayeen inaad siisaa la rabaa. Masaakiinta waxay cunayeen inaad siiso, waxaysan cunin adna aadan cunaynin inaad siisa maa. Marka waad siinaysaa ayadii. Burkii waa saaskan daqiiq annaga daqiiqii ama burkaan u naqaano, hadduu qaalibu quutil meesha uu yahay waa la bixin karaa calaa asaxi alaqwaal, laakiin bishart suuska aad bixinayso oo burka ama ugaalida ah markuu miraha yahay oo suusaha la rabaa inaad bixiso.
Hadduu miro ahaan lahaa, yani maalan qamadiga suuskiisa marka la shiiday oo bur laga dhigay, daqiiq laga dhigay, ma batay mise ma badanin? Suuskiisii intii miyaa mise wuu ka badan yahay? Yaa wuu ka badnaanayaa, soo maaha? Marka suuska burka ah waxaa ka badan suuska miro miraha ah marka qamadiga yahay, soo maaha? Waxaa la rabaa inaad bixiso suus miro miro ah bur le-eg. Burkaad bixinaysid ama ogaalidaad bixinaysid waa inay ka badan tahay, yani intuusan daqiiqa noqonin intuu ahaa. Marka waa in lagu daraa, yani rubuc kiilo camal baa raacaysa, rubuc kiilo camal baa raacaysa. Maxay u raaci? Haddaad bixiso daqiiq keliya aad bixiso, mid shiidan ama bur keliya aad bixiso, macnaheedu waxaa waaye oo suusa aad bixiso, waxaa dhiman baagii baa dhiman. Marka waa in markuu xabka ahaa intuu ahaayoo kale aad bixiso waay. Marka daqiiqaasna waa gudahayaa calaa asaxi alaqwaal markuu quutulghaalibka asaga uu noqdo waay. Waxaa kuu soo haray goormaa la bixinayaa zakaatulfitri? Goorma ayaa la bixinayaa? Waxaa la bixinayaa saddex waqti baa jirta. Waqtuljawaaz, waqti in la bixiya ay bannaan tahay, qabla alciid biyowm aw yowmeyn, sida Ibn Cumar radi tacala canhu wakayruhu ka sugan. Ciidda ka hor maalin iyo 2 maalmood waa la sii bixin karaa, oo qofka inuu sakadiisii sii bixiyo, masaakiinta sii siiyo, waa bannaan tahay, yajuus. Waqtina waqtiga akmalka ah oo adaaga ugu maaragtay ugu fadliga badan waa intaan salaada ciidda la aadin waay. Subaxda ciidda intaan salaada ciidda la gelin ayaa ugu fadliga badan inuu qofka bixiyo laga rabaa. Hadduu xilligii salaada uu maaragtay kadib mariyo, yacni qofkaas wakhtiga akmalka ahaa waa dhaafay, laakiin waa waajib sakadii inuu bixiyo maalinkaas inuu bixiyo. Hadduu maalinkaa bixiyo adday marka noqonaysaa, laakiin waa waajib inuu bixiyo. Hadduu maalinkaasoo dhan bixin waayo, waa shay lagu leeyahoo dayn ah masaakiinta iskale, xoolo masaakiin baad qabtaa, dadkan waxoodii soo sii, haddii kale qiyaamo taftay kugu dhagaayaan. Waxaa laga yaabaa qofkan inuu xoolo leeyahay, xoolihiisii ari iyo geel iyo lo'ba meelo u daaqahaya, laakiin magaaladuu joogaa, waxna hadda gacanta kuma hayo, wax cad xoolana kuma baxayso oo neef ari ah ma bixinaysid, lacagna kuma baxayso, lacag baa kaa badatay, lacagna lama rabe, waxaa la rabaa inaad raashin bixisaa. Hadhow markaad xoolahaagii gaarto, waajib kaa dhacay maaha, wakhtigii waa ku dhaafay, kaagama tegin sakadii. Maxaa yeele xoolo masaakiin waa, masaakiintan ayagaa lahaa sadaqadoodii, xilligoodii waad dhaaftay, waa inaad mar kale u keentaa. Marka raashinna lacagna kuma baxayso, oo nebiga salawatullahi waslamu caleyh xilligiisa lacag waa jirtay, waa la isticmaali jiray, lagumana bixinin, raashin baa lagu bixiyey. Sida zakada kaleba, xoolaha kuu daaqaya lacag lagaama rabo. Miskiinka hadduu rabo aniga lacag si ha ku dhaho, lacag iigu bedel, xitaa hadduu ku dhaho ugu bedesho, ma kaa gudayso zakadii. Maxaa yeele adiga waxa waajibka kugu ah waa inaad neef arigaaga ka mida bixiso, waa inaad badarkan kuu soo go'ay loor ka mida bixiso, waa in geelan kuu jooga wax ka mida inaad bixiso. Wa hadday tahay badeecana, markaas baa imaanaysaa qiimaha iyo lacag ahaan wuxuu aad ka bixin markay lacag tahay. Laakiin hadday tahay xoolo waxaad wax ka bixinayso ama zakaatulfitri ay tahay, waxaa lagaa rabaa wixii la waajibay alquut inaad bixiso. Ilaahay baana nagu addoonsaday. Ilan waxaa laga yaabaa fuqahada markay furuuqda fiiriyaan qofka isagoo lacag jeebka uga buuxdo inuu baahi uga dhinto, laakiin marka quut la waajib yeelay, qofkan quudkan markuu rabo maaragtay cuni karaa oo ka baahi ugama dhimanayo. Marka lacagna ma gudayso, waa inuu quut noqdaa, quudka ugu badan ee meesha laga cuno inuu noqdo waayo. Wakhtigaasayna waajibaysaa. Yaa la siinayaa? Masaakiintaa la siin, masaakiintaa la siin. Hal miskiin waad siin kartaa, waad u kala qaybin kartaa, zako fara badan hal miskiin waa la siin karaa. Yacni masaakiinta unbaa la siinayaa. Waxaa laga yaabaa miskiinkan marka la sheegayo miskiin asaga xitaa ku waajibta inuu yahay laga yaaba. Maanta quudkiisii wuu haystaa, waa miskiin, laakiin waad siinaysaa. Hadhow asaga inuu sii bixiyo markuu milkiyo wuu heli karaa. Ilaan quudkiisi wax ka badan haddii markay waajibaysay, waa markay waajibaysay hadduu haystay quudkiisii wax ka badan, waajibay ku tahay inuu bixiyo. Marka sakaatulfidrigan axkaamteeda inahaasaan kusoo koobaynaa. Waa in marka aan u tagaanaa nebiga salawatullahi wasalaamu calayhi Yacni markuu ku tilmaamahayo waa tuhra, waa zakaat waa. Yacni marka Ilaah fudayd buu idinla rabaa. Soonkana lagu waajib yeelay, fudayd baana laga rabaa. Inaan khayr helno, inaan darajo koro gaarno ayaana lala rabaaye. Walaa yuriidu bikum alcusra, culays laydinlama rabo. Zako bixiyaa la yidhi, xoolo bixiya, culays laydinlama rabee. Tahaaro iyo zako iyo inaad muxuu ahaa xoolihiinna idiin barakoobaan, naftiinna idiin barakowdo, awlaadda idiin barakowdaa la idinka rabaa. Marka waxa Ilaahay waajib yeelay maslaxadeenna ku jirta inaan u degdegno oon dhahno alxamdu lilaah. Qofku markuu bixinayo asagoo ku raxaysanayo uu bixiyaa la rabaa. Salaada waajib nagu ah markaan tukanay inaan ku raxaysanayno, qalbiga uu leeyahay alxamdu lilaah, Ilaahay baa salaadaa noo jideeyey. Zakada markaan bixinayno alxamdu lilaah, qofka inuu dhaho Ilaahay baa maaragtay noo jideeyey. Qofkaad siinaysa inaad u sheegto inay zake tahay shardi ma ah. Adiga miskiinkan sii, waxaan anigay zake iga tahay, carruurtayday ka tahay, midna shardi ma ahane, adiga miskiinkan u gee oo sii. Marka adoo ku faraxsan in Ilaah subxana wa tacala uu noo jeediy. Marka zake waa wax Ilaahi subxaana wa tacaala lagu mahdiyo. Ilah waxaa ku barya subxana wa tacaala inuu na gaarsiiyo Ramadaanka in nabad noogu kaamil yeelo, ليلة القدر سبحانه وتعالى إنه وافجين ودسننا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وجميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا وعن والدينا وعن جميع المؤمنين والمؤمنات. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا والمسلمين من النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم انصر الإسلام وأهله في كل مكان. اللهم اخذل الكفرة والمشركين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.